Hurdadu waa mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee qofka laga rabo inuu si taxaddar leh u ilaaliyo kana fikiro si uu u ilaaliyo caafimaadkiisa. Ma ogtahay in celcelis ahaan qofka noloshiisa 25 sano ay hurdada uga baxdo, waa haddii uu gaaro da'da 75 sano, taas oo ka dhigan saddex meelood meel ka mid ah cimrigiisa inuu ku qaatay hurdo. Dhafarka waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin waaweyn kuwaas oo qofka noloshiisa baabi'iya, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka aan wajahayno casrigan. Maanta way adag tahay in la helo qof seexdo 8da fiidnimo ama 9ka fiidnimo. Midkeena noogu fiican ayaa laga yaabaa inuu seexdo 4ta ilaa 5ta habeenimo, waana aafo saameysay bulshadeena oo idil si aan kala sooc lahayn. Waxaadna arkaysaa ilmo yar, qof da' ah, dhalinyaro oo dhammaantood shaashadda ku dheggan habeenbarkii. Rasuulku sallallahu calayhi wasallamna waxa uu necbaa soo jeedidda wixii ka dambeeya cishaha. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa 6 dhibaato oo khatar ah oo kaa soo gaari kara dhafarka iyo soo jeedka badan. 1. Difaaca jirka oo yaraada. Hurdada oo aan kugu filnayn waxay keenaysaa inuu yaraado difaaca jirka, taas oo keenaysa inuu jirku u nuglaado inay ku dhacaan cudurro badan, uuna iska caabin waayo infekshinada iyo u nuglaanshiyaha cudurrada khatarta ah maadaama uu yaraaday difaacii. 2. Maskax la'aan ama ilowsho badan. Dhafarka badan waxaa laga qaadaa ilowsho badan. Maalinkii markii ay maskaxdu shaqayso, waxay habeenkii u baahan tahay inay nasato oo ay kala maareyso xogtii maanta iyo howlihii kala duwanaa ee ay qabatay, una diyaar garowdo berri. Balse haddii ay taasi dhici weyso, waxaad saaxiib la noqon doontaa dhibaatooyin hilmaan joogto ah. 3. Maalinta oo kaa khasaarta. Haddii aad habeenkii ku dhafarto moobeelka iyo maalaayacni oo aadan helin hurdo kugu filan, waxa uu maalinkaagu kuugu bilaabmi doonaa caajis, hamaansi badan iyo waxqabad la'aan. Tusaale ahaan, haddii aad tahay arday adiga oo habeenkii kala bar soo jeed ku qaatay, haddii aad berri galaaska xaadirtid, waxaa imaanaysa inaad la socon weyso cashiradii oo fahamkaadii hoos u dhaco, maadaama ay maskaxdii hawshan qaban lahayd aysan helin nasiino ay ugu diyaar garowdo qabashada howlahan. 4. Khatar caafimaad. Cilmi baaris ay soo bandhigtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayay ku sheegtay in qofka aan seexan hurdadii uu u baahnaa jirku ay keento dhibaatooyin caafimaad oo daba dheeraada sida cudurka sokorta iyo dhiig karka. 5. Dabeecad xumo. Haddii aad dhafarka caadaysato, dulqaadka iyo deganaanshaha qofeed ayaad weyn doontaa, waxaadna noqon doontaa qof ay ka xanaajiyaan waxyaabaha yaryar sida qofka kula hadlaya ama wax yar kaa sameeyey oo aad isla markiiba xanaaq iyo dagaal uga falcelisid. 6. Dhalmo la'aan. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay maxaa ka quseeya dhalmada iyo hurdada oo yaraata. Haddaba waxaad ogaataa in hurdo yaridu ay saameyn ku yeelato dhammaan xubnaha muhiimka ah ee jirka sida wadnaha, maskaxda iyo taranka. Haddaba aan weydiintaada ka jawaabee, haddii aad dhafarkaadu bato oo ay yaraato hurdadaada, waxaa dhibaato soo gaaraysa testosterone-kaada haddii aad tahay rag. Sidoo kale dumarkana dhibaato xagga caadada ah ayaa soo wajahda. Ugu yaraan waa inaad seexataa habeenkii 7 saacadood ilaa 8. In aad soo jeedo markii aad howl muhiima qabanaysid ama wax naftaada anfacaya way fiican tahay, laakiin ha joogtaynin. Haddii aad halkan soo gaartay, fadlan ha ilaabin inaad nagu soo biirto, muuqaalkana aad like saarto. Mahadsanid.